Dal iyo dad ma lagu aamini karaa Rooble iyo Khayre? Waa maya. Halka degmo ninka fadhiya dictatornimadiisa, dhibaatada uu u geystay Jubbooyinka ay ogyihiin dowladda dhexe iyo caalamka ay goobjoog ka yihiin. Madaxweyne cusub Jubbaland oo mandate leh inay dowladda si dhab ah u dhisto ayuu ku qasban yahay Maxamuud. Haddii kale wuxuu aadayaa teendadii. Annagoo shacabka ah, annagoo dhaqanka ah, waxaan u diyaarsannahay in Jubbaland lagu midaysan yahay lagu dhiso gobolka Gedo, si degmada Kismaayo aan gacantiisa kaga bixino dictator Axmed Maxamed Islaam. Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo jaljoog, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan si dhab ah aan aga hadli rabaa saddex qodob. Qodobka koowaad, maamul goboleedkii Jubbaland, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Islaam oo ku dhawaaqay dowlad in uu ka madax bannaan yahay dowladda qaranka ee federaal ummadda Soomaaliyeed. Qodobkayga labaad, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa oo gabaabsi ay ka hartay 4 bilood iyo maalmo oo qura. Qodobkayga saddexaad waa midowda mucaaradka xisbiyada badan sheegtay, ama ha sheegtaan xisbiga samata bixinta ama xisbiga mustaqbalka ha sheegtaan, mucaaradka ay hogaaminayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble oo ku wajahan Kismaayo, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Saddexdaa qodob aan si dhaba u geli rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qodobka koowaad, madaxweynihii hore ee Jubbaland ee fadhiya degmada Kismaayo, gacantiisana ay ka maqan tahay isla gobolka Jubbada Hoose saddex degmo ka mid ah, Xagal iyo Badhaadle iyo Jamaame, iyo gobolkii Jubbada Dhexe gebi ahaanba, caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, Salagle, Saakow iyo Jilib. Afartaa degmona gacantiisa ay ku jirin, toddobadaa degmo iyo toddobada degmo ee gobolka Gedo ee xorta ah. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladeena qaran ee federaal uu madaxweynuhu yahay Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre ay arkayaan dhagarta weyn uu ku dhaqaaqay institutionka dastuurka Jubbaland, qodobka maamul goboleednimada in laga saaray, uuna ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland ay mandate-ka haysan, aan sharcina ku fadhin baarlamaanka Jubbaland, dowlad la aqoonsan yahayna aysan ahayn maamul goboleed caalamka, international community info, UN, European Union intaba aysan aqoonsanayn iyo dowladeena dhexe. In dowlad shisheeye go'aan ay soo siisay Axmed Maxamed Islaam, isagoo doonaya in doorashadii dalbaneed si dhab ahna loo aado teendhadii Xalane, xildhibaanada aqalka sare ee aqalka hoosena doorasho dadban uu ku keeno, oo Xasan Sheekh Maxamuud sidaa uu xilka ku waayay. Go'aamada dhisan ayaa kaa ah marka koowaad. Marka xiga waxaan u gudbayaa Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdibarre iyo xukuumaddiisa. Dalka waa dowlad madax bannaan. Marka koowaad waad ogtihiin in Awdal calanka Soomaali ee qarankeena Soomaaliyeed laga taagay magaalada Awdal iyo Zeylac. Intaaba ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka iyo midnimada inay u dhaqaaqeen, laga doonayo dowladeena qaran ee federaal iyo xukuumadda qaranka ee federaal uu hogaaminayo madaxweynihii qaranka iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre in ay u dhaqaaqaan caleemasaar madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Dr. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeen Dr. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inay si dhab ah ay u soo caleema saaraan, islamarkaana uu yahay qaran dhisan Soomaaliya, dowlad madax bannaan caalamkana lamid ah aan ku jirno. Aad ogtihiin Qaramada Midoobay inaan ku jirno, inaan dowlad dhisan nahay buuxda, caalamka cod aan ku leenahay, in uu waraaq u gudbiyo madaxweynihii qaranka, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee madaxweynihii hore Dictator Axmed Maxamed Islaam oo ku dhawaaqay dowlad uu u caddeeyo caalamka in dalka uu hal dowlad yahay. Ay arkayaan Awdal iyo Saylac inay calanka Soomaaliyeed taagtay, in laga doonayo xukuumadda dalkana iyo dalka midnimadiisa iyo qarannimada in laga badbaadiyo qolooyinkan cadowga ah.
Oo siyaasiyiinta sheeganaya ee mucaaradka ah, qodobkooda saddexaad aan hore u geli doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Oo ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, aada ogeydeen markuu xilka gacanta ku hayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhawaaqayay "Suma wallaahi, suma wallaahi, waxaan dagaal ahayn bilada ka soo bax", isagoo ku hadlaya. Dal iyo ummad Soomaaliyeed ma lagu aamini karaa iyo dowladnimadeeda? Waa maya. Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, madaxweynihii xilka u magacaabay Doctor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ka hor imaadeen. Iska daa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka dhisan, dowladnimada ay jaan qaaday in ay ummadda wanaag ugu adeegaan iska daaye, madaxweynihii xilka u magacaabay ayay ka hor imaadeen. Dal iyo dad ma lagu aamini karaa Rooble iyo Khayre? Waa maya. Ayagana qodobkooda waa intaas. Marka dowladdii dhexe ee qaran ee federaal waxaa laga rabaa inay u dhaqaaqdo caleemasaarka Firdhiye iyo in ay ku dhawaaqdo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaal ay soo saarto jadwalkii doorashada lagu aadi lahaa maamul goboleedka Jubbaland. Axmed gabalkiisii waa dhacay, madaxweynihii hore ee Jubbaland, cadow dowlad shisheeye uu adeegay ku dhawaaqay inuu dalka iyo qarannimada Soomaaliya uu ka madax bannaan yahay. In dowladda jadwalkii doorashada ay soo saarto dowladda cusub ee Jubbaland, aan ku dhisno gobolka Gedo si ummadda Soomaaliyeed ay isu jaanqaado. Aad ogtihiin Puntland mandatekiisii Siciid Cabdulaahi Deni muddo dheeraa ka hartay, isaga golo deegaanoo hore usoo qabtay. Shacabka gobolka Banaadir in dowladda dhexe ay one man one vote oo dimuqraadiyad dab ah ay ka qabato. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, beesha Raxaweyn waa beel dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ku astaysan jecel, iyo beesha Hawiye labadaba in ay u dhaqaaqaan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor golaha deegaanka iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Innagana gobolka Gedo uu madaxweynihii noogu dhawaaqo madaxweyne oo si dhab ah kusoo baxa, doorasho xor iyo xalaal ah aan ku qabanno oo dowladda dhexe ay garwadeen ka tahay, uuna hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh. Annaga dhaqankii inaan diyaarsannahay in ciidamadeena aan doonayno inaan geyno degmada Baardheere ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, si caasimadii Jubbaland ee Bu'aalana aan u xoreyno, degmooyinka maqanna aan gacanta ugu soo celino dowladda dhexe. Doorasho oo dah furan oo xor iyo xalaal ah, cid alla ciddii Ilaahay u qorana uu ku soo baxo, tartan ay dowladda dhexe iyo caalamka ay goobjoog ka yihiin. Madaxweyne cusub Jubbaland oo mandate leh inay dowladda si dhab ah u dhisto ayuu ku qasban yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii kale wuxuu aadayaa teendadii Xalane oo doorashadii dadbaneed xildhibaanada in lagu soo xolay ay noqoto. Juhdiga dowladnimada iyo qarannimada waa in ay si dhab ah dad adeeg hal adeeg leh ay noqdaan Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, si dalka uu dal madax bannaan u yahay. Ninka degmo keliya fadhiya ku dhawaaqay inuu dalka Soomaaliyeed ka madax bannaan yahayna ay gacan bir ah lagu qabto. Innagana aan isu duubannahay ka dhaqan, ka siyaasi mucaarad ee Jubbaland, dhammaan musharaxiinta madaxweyne ee Jubbaland u diyaarsan, dowladda ay arkayso tallaabada cidda qaata, cidda laga doonayo inuu yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Gedo, caasimadii labaad ee Garbaharey, in dowlad rasmi ah aan ku doorano si dalka uu horumaro, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna ay u dhisato. Cadowga shisheeyaha uu adeegaya doonaya dalka inuu dib u dhigo, gacan shisheeyana dalka ku hayo. Aad ogtihiin khayraadkii dalkeenna sida kalluunkeenna, Jubbooyinka gacanta ayuu ka baxay. Halka degmo ninka fadhiya dictatornimadiisa dhibaatada uu u geystay Jubbooyinka ay ogyihiin shacabka reer Gedo, ay ogyihiin shacabka reer gobolka Jubbada Dhexe, ay ogyihiin dhammaan qurbajoog iyo daljoog. Nin oo isaga gacantiisa isku gowracay maanta inuu yahay Axmed Maxamed Islaan, isagoo afkiisa ka cadaystay in uu dowlad madax bannaan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waa fadhiga in laga kaco, Awdal in la garab istaago, Saylac la garab istaago, dowladda juhdi inay geliso wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed laga shaqeeyo, caleemasaarka Waqooyi Bari statena ay dowladda u dhaqaaqdo, gobolka Gedona dowladda inay si dhab ah Ugu dhaqaaqdo dhaqaale iyo juhdi madaxweyne cusub oo rasmi ah inay dowladda gacanteeda ka soo saarto, waayo dowladaha caalamka oo dhanna waxay dhowrayaan qarannimada dalka Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed inay iyaga u madax bannaan tahay, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u madax bannaan yahay. Annagoo shacabka ah, annagoo dhaqanka ah, waxaan u diyaarsannahay in Jubbaland lagu midaysan yahay lagu dhiso gobolka Gedo, si degmada Kismaayo aan gacantiisa kaga bixino dictator Axmed Maxamed Islaam. Guul baan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed.